Maahmaahyo Carbeed. Cadowgaaga hal mar ka cabso, saaxiibkaana 1000 jeer.
Shimbirka gacanta ku jira ayaa ka wanaagsan 10 geed saaran.
Beerta quruxda badan maaha abeesooyin la'aan.
Qofkii khaldama waa bini'aadam, kii ku sii adkaystaana waa shaydaan.
Marka qof la ammaano, way yar yihiin kuwa rumaystaa, laakiin marka qof la ceebeeyo, qof kastaa wuu rumaystaa.
Guurso qof ku wanaagsan wada sheekaysiga. Marka aad weynaato waxaad ogaan doontaa muhiimadda ay leedahay la hadalka qofka aad jeceshahay.
Qofkii kashaday ma hungoobin.
Allaha u naxariisto qof qiimihiisa garanaya.
Ma jiro qof dhagax ku tuura geedaha oo dhan mid ka midhaha leh mooyee.
Haddii caqliga uu hagaago, hadalka wuu yaraanayaa.
Jihaadka ugu daran waa la dagaalanka cadhada.
Marka wiilkaagu weynaado, ula dhaqan sida walaal oo kale.
Qofku wax kasta oo uu ku dhaqankiisa badiyo waa uu ku faraxsan yahay.
Nabad kuma helno dagaal, laakiin waxaan ku helnaa isfaham.
Haddii cadaaladdu dhulka ka dhammaato, jiritaanka aadmigu wax qiimo ah ma laha.
Saaxiibkaa waa kan qaladkaaga kaaga sheekeeya ee maaha midka kuu qurxiya si aad ugu qanacdo.
Ha ka fikirin waxa lumay si aanad u lumin waxa hadhay.
Waxa jeebka ku jira bixi, wax aan la arkayn ayaa ku imaan doona.
Waxa ugu xun ee qofka ku dhaca waa shaqo la'aan iyo jacayl.
Dhigaalka dunida.
Dhigaalka dunida.